Wa halaatun darajaat, saddexda u dambaysana waa darajaat. Qodobka koowaad, fa idcaamu طacaam wa ifshaau asalaam wa salaatu billeyl wannaasu niyaam. Qodobka koowaad fi idcaamu طacaam wey, cuntada oo dadka la siiyo, masaakiinta la quudiyo. Hawshaa hawl sahlan ma ah, hawshaa hawl meelahan joogta maa. Masaakiintaoo wax la siiyo oo la quudiyo, qofka derajaa kor loogu qaadaa. Masaakiinteena waana gaajay la baabi'ahayaan, waxyaa siiyaaba nin wax siiya ma laha, meelahay ku dhimanayaan, gaajaa dishay, rafaadaa nafta ka qaaday. Annakana waan daadinaynaa, annakana cuntadii baan daadinaynaa, waddadii baa la mari la'yahay. War cuntada oo dadka la siiyo derajaa qofka loogu qaadaa, ama iyadoo karsan sii, ama iyadoo qayriinidaa u gato reer biil la'aana biil sii, darajada koraa loogu qaadaa. Yaa lahaa rag fara badan oo Ilaahay xoolo uu siiyey oo maanta dhaqaalaha hayso hadday ka faa'iidaysan lahaayeen xoolaha meelaha kale ay gelinayiin oo laga yaabo meel khayr dar inay ku shubaan, hadday masaakiinta qaybsan lahaayeen, masaakiinta raashiina ugu kadi lahaayeen, masaakiinta ka ciilbixin lahaayeen, darajooda koraa loogu qaad lahaa. Soomaalida waxay dhahaan ninba tabartiisay taagtiisay odax turtaaye, adiga intaa helaysa hala bakheelina, wax ka bixi wey. U fiirso Nabi sal alay wasalam asxaabtiisa sida yacni diinta say dadka diinta u rabeen iyo sidaan nahay. Markay soo degtay lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun, aayaddaa qur-aankoo taqaaniin markay soo degtay, Abu Talxa nabigu u tagay sal allahu alayh wasalam. Wuxuu nabiga Ilaahay maanta waxaa Ilaahay uu soo dejiyey wanaag iyo sami gaari maysaano ilaa bixisaan waxaad jeceshihiin. Wuxuu idhi beertayda bayruxo ahayd waan bixiyey, Ilaahay daraaddiisaan u bixiyey. Beertii bayruxo ahaydoo taqaanay waan bixiyey, Ilaahay daraaddiisaan u bixiyey. Markaasuu nabi bakhin maalun raabix, wuxuu ihi waa maal ribxay, waa maal ribxay, waa maal ribxay nabi sal alay wasalam. Oo anna kuweena xoolaha haysaan lan tanaal bira ma akhriyaani miya? Yaa nin intuu guri dhisay intaasoo dabaq nashnaashay kaalaya, gurigan baan ugu jecelahay guryahayga, kan baana ugu qiimo badan, Ilaahay daraaddiisaan oola baxay, Ilaahay daraaddiisaan oola baxee, madarse fulaanaan ku waqfiyey, ama taxfiid fulaan baan ku waqfiyey, ama garoobahaan ku waqfiyey, ama agoomahaan ku waqfiyey, ibnu sabiilkaan ku waqfiyey. Carwakaasa ka soo heli maysid. Maxaa yeelay dadkaa diintaa gashay, annaka mayna gasho. Aayad waan akhrinaay, ya nin walbaba hebel la tartan iyo maxaa ka fiican in aakhare xaggeeda loo tartamo wey. Marka cuntada in wax laga bixiyo wey. Saasaa hadda magaaladayn dad badan gaajay ugu lumahayn. Waxaa ka mid a xirtaa ka mid a, hataa waxa qaadi ma laha. Ninka keligii inuu guriga galo waayo keligiisna ka soo baxo. War cuntada Ilaahay baa barakayniye, masaakiinta la wado, ibnu sabiilka meelaha taagan sii wad, musaafirka oo meel lama yaqaano, masaajidkuu ku soo tukaday, meelahaasuu taagan, wuxuu le war gacanta yaa ku qabtaa? Ninka ardaygoo soo hijrooday, cilmi dalab ku umaaday, meeluu jooga ma lahayn, xalay muusan cashaynin, saaka muusan qurca, madrasadii u aaday buu soo laabtay, gaajuu lama tagahayaa, waa socon la'yahay, adigana waa daayan, war gacanta qabay gurigaada gee. Idcaamu tacaam, cuntadoo la bixiyo, darajaa qofka lagu siiyaa. Qodobka labaad, ifshaau salaam wey, salaantoo la faafiyo. Qofkii kaa hor umaada tira assalaamu calaykum waraxmat ullah. Howlahan kale ha kuu dambeeya, nabadaa iyo hawshan kale xagga iskaga xir. Salaantaan ka hadlayna waa salaanta islaamka, magaceed assalaamu calaykum wey. Ninkaa taqaano iyo ninkaa aqaaninba, muslimba mar hadduu yahay, salaanta sii daa sheekh. Maxaa darajadaa kor loogu qaadaa dadka? Nabigana wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam, aakhiru zamaan marka la gaaro salaanta waxay noqon doontaa macrifo bes, labadii isyaqaanaan keli baa isa salaamaan. Maansoo sidaa uma eko. Masalan adoo nin adeerkaa kula socda ama odaygoo kula socda, salaan nin assalaamu calaykum, wuxuu ku dhihi ninka mareerkaa, ninkan cidda miya, maxaa saa ugu salaamaysa? Bahalkii qabiilkii baa na laqay, qabiilkii baa ina dejiyey, qurunkii baa naga batay. Salaanta hataa waxay noqotay in macrifo un dadka lagu salaamo. War sidaa maaha, nin allah ninkii ka hormaada salaan oo muslim, haween iyo rijaal ha u kala yeeli. Culamada qaar baa waxay dhahaan gabadha yar lama salaam, warkaasoo dhan iska afshu salaama baynakum wey. Salaanta faafiya dhexdiin dhe Nabi sal alay wasalam. Salaanta markaa ha la faafiyo, qofkii muslim oo kaa hor umaada salaan.
Hataa culamada gabdhaha yar lama salaami karo, waxay leeyihin fidmo inay ka dhalataan ka umaanaya yaa laga baqay. Waxaasoo dhan Nabi wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum fa itcaamu tacaama wa ifshaau salaam. Salaanta ha la faafiya adiga. Qodobku dambeeyo oo darajaad waxaa ka mid ah alsalaatu bileyli wannaasu niyaam, in qofka habeenka uu tukado dadkoo hurdahayo. Meejaa rag waa ku kala tageen, salaatu leyl lagu kala tegay sheekh. Ninka dadka markay seexdaan hurdaan soo kaco qiyaamu leyl tukado waxaad u qiimo badan wey. Diinteenna way ammaantay qiyaamu leyl, sunnada nabigana waa fafaahiyay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Mar baa waxaa arkaysaa magaalada wax baabuuroo shanqari ma leh, wax daboo iftiimi ma leh, wax dadoo hadli ma lahan, shub baa leeyahay. Aminkaa ninkii duu soo kaco Ilaahay gacmaha u taaga, waxaan male aakhiruleyl markii la gaan Ilahay samaa dunya buu soo degay, samadan dhow. Markaasuu lee: war yaa dembi dhaaf rabaayo dembigan u dhaafaa, war yaa wax in la siiya la rabaayo waxa aan siiyaa, war yaa raxmad rabaayo raxmad siiyaa. Ninkii waktiga mixraabkiisa duu salliga dhigto ee qur-aanka dalda Ilaahay gacmaha u taagto iyo nin qurin miyaa isgaaraan? Isma gaaraan, lagu kala teg meeshaas. Salaatuleyl khatar wey, waa da'bul ambiyaa, ambiyada da'bigooda way u fiirsa suubanaha oo dembigiisa kii hore iyo kii dambe ula dhaafay siduu u taagan yaha lagu habarari jirin. Markaasay u munaacaasho waxay: nabiga Ilaahiw, dembigaada kii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay, maxaa sidan iskugu gelaysaa? Markaasuu nabig wuxuu yidhi sal alay slam: caashoy, afalaa akuunu cabdan shakuur, miyaan noqonayn addoon shukriyo? Hadduu Ilaahay martabadan i siiyey soo ma shukrinayo, soo inaan cibaadaysamaa? Su-aasha waxay tahay anagoo Ilahay islaan nagamu dhigin. Gaalaa magaalana la degan fiir, waa gaalo. Maanta hadduu dhinto naar buu hor ka sii geli. Adigana muslim baa tahay, macsuumu demi baa tahay. Markaa dhimato salaad baa laguu sogootiyaa, muslimiintaa kuu duceeyaa. Soo nicmo maaha? Islaamnimada ma qoyskiinaa ku sii, ma waraaqaa u qoratay? Maya, Ilaahay aa kuu gartay iimaanka. Soo inaan ku shukno salaatuleyl tukanama markaa tir alxamdulilah, Ilaahay gaal iga dhigin, yaa mahadle, Ilaahu islaamnimada igu sug, Ilaahu thabaat isii, inaad tiro ducaysato. Habeenka oo la tukado dadkoo hurdaan waxa darajooyinka kor loogu qaada wey. Salaatuleylka markaa ama awalka ka tuko ama wasadka ka tuko ama aakhirka ka tukee, habeenka niyahow waraaqaa la dirsanhayaaye oo erji baa Ilaahay loo qoranhayaaye, waraaqa dirso. Xaloo dhan adiga waa hurdaysa, dad baa xaloo dhan mixraabka taagnaa, Ilaahay ay baryeen, waraaqay u dirsadeen, telefoonnay u dirsadeen, baahidooday u sheegteen, adigana waa quurin. War maxaa quurin adiga, maxaa hurdaysaa? Waaba dadka wayba tartamahayaan, dadka tegi xalay dadkii wayba kaa tageen, adigana waa iska hurdaysaa. Waxa ina dilay waa hurdada. Laba shayna annakaa muday inay fiican, wax fiican maaha, hurdo fara badan iyo cunto fara badanba. Cunto calooshun lagu guro faa'iide ma laha, bal cuduraa ka dhashaa. Hurdo fara badanna waa lamidoo faa'iide ma laha, faa'iido ma laha. Waxa markaa qofka darajaadka lagu siiyo waxaa ka mid ah salaatu leylu, habeenka loo soo kaco. Salaatu leylu, habeenka loo soo kaco. Habeenkaan isku dayno inaan soo kacno. Ninkaan soo kici karin oo habeenkii aan karin inuu soo kaco, maanta o dhan buu kabarwo xamaalanay, waa daalan yahay, ama aalibulcilmi ahay, maanta o dhan buu cilmi baranay, caaw inuu istuu rabaa. Cishaha marka saa loo tukado, inta Ilaahay kuu qoray maca witrigeeda tuko, laba ragcadoodoo witriga wataan tuko ama saddex ragcadood israaci, masaajidka waa ka bixin, salaatuleyla lagu qoray. Mee habeenkii dhexdii soo kaca. Haddaa soo kici karta aakhiru leyl baa u fiican, inuu qofka aakhiru leyl soo kaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisa Ilaahay u baryo, gacmaha u taago, waxaad u qiimo badan wey. Saddexdaasna darajaad baa la yidhaha: idcaamu طacaam wa ifshaau salaam wa salaatu bileyl wannaasu niyaam.